Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib iyo reer dadaal, si guud iyo si gaarba seelaya. Mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Soo dhawaada, welcome. Ciid wanaagsan. Maalmaha kheyrka qabaan ku jirnaa ama maalmihii kheyrka qabay ama kheyrka lahaa. Ciid wanaagsan ya, maasha Allah. Ciid mubaaraga idin leeyahay. Anna intay soo tiri waa mahadsantihiin, jazaakallah. Ciid mubaaraga idin leeyahay, welcome. Allahana khayro maanta iyo maalin walbaba. Soo dhawaada, waa barnaamijkeena dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Welcome. Barnaamij walba wuxuu inoo wataa waxa aan ka hadlayo wax kamide. Siidaada waa halkeeda, ka faa'iidaysada waa halkeeda, insha Allahu khayr. Linka qaybta hoose mar walba ka doonta. Ilaahay idankiisa kalama reebayo, laakiin marmaraa laga yaabaa inuu videogu soo hormaro, marka igu qaata markaasna usoo jiireeya. Laakiin intaadba arkaysaan ba'da kor u taagan barnaamij waaye, ka faa'iidaysta. Soo dhawaada qolalka hoosena insha Allah. Dhiirigelinta dhagaysta, ku nasta, adeega tartiibtiina u fahmi doontiin insha Allah. Walaalo badan aa dhahayo maasha Allah, ka faa'iidaysadaan ku haystaa. Soo geliya qaybta hoose ilaahay idankiisa loofka cagaaran, loofka gaduudan, saan u ogaada sii daada inaad si fiican ugu haysataan, sina lagugu soo badiyo. Way buuxdaa, laakiin waqtigii lagu daadahay lahaa xoogaa ila gara ah. Meeshu waa meel waano, soo dhawaada, waa meel dhiirigelin. Wixii ciladii cudura ka alla magan, inta haysatana Allaha u qafiifiyo, intaan haysana Allaha ka haayo. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Muhiimadda waa intaasa. Soo dhawaada. Waxaa la yiri, Ilaahay baa og wixii xaalahe, 10kii sanaba cimriga wuxuu rabaa hal sano oo lagu dabiibo ama lagu daryeelo. Taas waxaa lagala jeedaa markaa la dhiilgaraynaysid cillad, waxaa loo baahan yahay horta cilaaj quraan, okay, quraan saar la laasinto. Dabadeed waxaa la rabaa daryeel nafaqo qusayso insha Allah. Waxaa lala tacaalaa hadda qof Ilaahay nama jibiyo, hadduu qof jabo waa in la kaba, soo maaha? Hadduu qofu qabo waxyaabo kale ama maqaarka ama cilad kale, cilad walbaba in ciladii lagala xaajoodo qofka waa soo maaha, ama laga dabiibo ama laga daryeelo. Marka saas u ogaada, xaalku waa saas, wax kale ma jirto. Mararka qaar waa khasab. Soomaalida inta badan waxay tirahdaa, ma qasabaa, ma qasabaa inaan dhakhtar u tago, ma qasabaa inaan isbaaro? Marka inaad wax soo ogaato hadda waa qasab. Anigu ma dhihina Soomaaliya tiri hubsiina halaa la siistaa. Hadda aniga hadalaan kuugu jawaabaahu maaha arrinka mugti. Anigu qof kugu dhiirigelinayaan ahay nafaqo ahay, talaan ku siiyaa, talawaatii Ilaahay, waxaan doono, waxaan daa, waxaan ka dhac, anigu saboodaan kuu ahay. Markaad isla tacaalaysid baan sabood u ahay la tacaalkaaga, laakiin howsha adaa lagaa rabaa si guud iyo si gaarba. Haddaad dhoodhoojinta quruxda waday, haddaad dhoodhoojin kala waday, adigu waxaad waday unbaan garabkaaga ahay, sooma? Haddaad maanta meel u socoto, gaadiidaa ku qaado, soomaa? Meel fog aad u socoto, gaadiidku waa un iska sabood. Gaariga lafihiisa ma lihid, qofka wadaahu wax kaa quseeyo male, khalaas. Qofkaas waa meeshii adigey tiriya ku geeya, kabacdina waxaad kala kulanta meeshaada, kheyr Allaha kaaga dhigo, soo maaha? Marka dabiibkuna waa saas, saas u fahma. Ahey, howl socoto dhexda uga soo dhacaas oo idiin dabiibo insha Allah. Daryeelka aada u raadsataan. Marka daryeelka Allah idiin sahlo, dabiibka Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Waxaan kaloon idinka codsanayaa inaad duceysataan, adinka lafihiina u duceysataan, inta islaamana u duceysaan. Dadka markaa u duceysaan, kulley adiguna Ilaahay waa kusii fududeynaya daryeelkaad wadato. Baahiyadu waa badan yihiin, u sabra insha Allahu khayr. Marmarka qaar qoraalada markaa akhrisaan waad la yaabtaan waxa ku qoran, sida ugxaanta dhagaha adag markaan dhaho ama dhaga adkaato aan dhaho. Yes, caawa bal fiiriya qolka ugxaan kobcinta, howsha laga maraayo ugxaanta markay gabadhu markay 40 iyo xoogaa tahay, 50kiiba kusii soo socoto, ugxaanteeda dhaga adeega. Bal fiiriya fiidiyoyada fara tusaalaha ah, fiiriya bal arrinkaas maxaa ugu wacan. Marka waxaa la dhihi karaa xataa ugxaanta dhagaha adag waxaa ugu wacan marba marka kale ka dambeeyo soo weynaateed. Ilaaha weynoo waaxide, waa mas-uuliyad badnaataa.
Marka dad waxaa jiro, anigu waa idila arkay kolleyba naftirkayga ah, dad badan oo waxaa jiro dadka kale u roonaado, dadka kale wax siinayo, dadka kale u dhimrinayo, laakiin iyadu isa saartay. Ama nimankan way noqdaan dabcan, dumarkaa u badan raran maantoo dhan adigunbaa gowgowle gowgowle. Caawa markuu gobolku dhacdo nafa meel ku dhacdaa. Dhinacii kalena waxaad ka rabi lahayd Ilaahay baa baxshay inaad taran hesho. Taranaad ka gowgowlaysay, anigu ma aqaano goor uu hagaagayo. Laakiin run haddaa idiin sheego, dadka qaarkood markay adigu dantaada aad fiirsato, dadku waa isgabaysaan. Anigu hadda ummadoo dhan halkaasaan kasoo fadhiya. Shaqadaana idiin qabto iyo howlahayga qoyska Ilaahay baa leh iyo waxa nafteyda ah. Iska dababood iyo dan adduunyo iyo meelo wareeg iyo aroos aad iyo heblaayo ka dabacar, beri horaan waxaas albaabkoodii laabay. So haddaad cillad ka cabanaysa caafimaad darro, u malaymaa iska dababood inaad boos u haysid. Iska dababood kama maarmeed dantayda aan dayaca haddaa leedahayne, waa ku kaasahay haddaad haysaa sii wato, kolley kugulama taliyeene. Okay, arrinkan waa soo batay, Xaaji Macow waxba meesha kuma hayo. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaha la yiri. Intaad cunto Soomaali daba taagnaanaysid, arrimo badan waa caaganaanaan. Cunto Soomaali cawda ha loo jaro. Arrinkan ka hadlayo ugxaanta dhagaha adag waayo, cirbad wax looga qaadi waa. Soo arrinkaasna waa daryeeladeeda, waa aniga idin dhahayo. Soo qaata kaararka caawa qolka VIP da, kaarar badan oo cataloga soo galayo. Catalog means album. Kii kaa anfaca kala soo deg insha Allah. Adeegana ka fiiri qolkaaga, ila share gare iyana sabra fal kaligeed, far kaligeed fool ma dhaqdaa la yiri. Welcome. Haddaa Xaaji Macow usoo noqon, Xaaji Macoyaal badanaa lasoo bursaday, Xaaji Maceyaal badan waa lasoo bursaday. Dhakhtarka wuxuu kaa arka loo sheegaa. Maxaa la yiri dhakhtarka? Adeeg ma cabsadee, ninkiisaa cabsado. So dhakhtarka wuxuu arka loo sheegaa. Daadax haddaad tahay, daadax hatou ku leeyahay. Buuka buuka hadday jirto, buuka buuka hatou ku leeyahay. Marka inaa qalbiga la qaboojiyaa oo nafaqa la raadiyaa oo laysku rooroonaadaa way fiican tahay Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Siidaada waa badan tahay. Mararka qaarkood lama yaqaano, laakiin way dhici kartaa markii cilada lala tacaalo in xal la helo. Ugxaanta daciifka ah ma nafaqa daraa keento, ma hormoon qalqalaa keeno? Labadaba way keenaan. Waxaad cuntaad ciidamida, hormoonkaaga wuxuu quseeyaa nafaqadaada. So taasaa iska iloobinina insha Allahu khayr. Haye, bokiskii hadiyadaad arkaysaan sooma fartiinta reebta, anytime aan idiin soo jawaaba insha Allah. Intiina ku xiran YouTube-ka rabi laheyd gudaha programka cashir bixinta, fartiin reebta. Laakiin qofaan ka adeegan karin Amazon amaba aaladda ha soo raajicinin, dabiibii dadaal. Waayo hadhow anigu nafaqada waa ku hordhigaa, maaqaan meelaan ka doono haddaad leedahay, iga leexo. Okay, haddaadse taqaanid Amazonka adeegashadiisa, dabiibku waa ku easy, ka faa'iideyso insha Allah. Warbixin fiican caafimaadkaaga iiga dhig. Laga yaaba waxaan ka hadlaba inaadan fahansanayn, igu cusub tahay, muddaad u baahan tahay, moodka ku jirtid, dabiibka aad ku fahantid iyo ardada iyo iska daba orodka iyo isla tacaalka. Arrimahan aan ka hadlo wuxuu quseeyaa dadku uu yahay daruuri. Hadduuna daruuri ku ahayn, no problem, iska joog meeshaada, muhiim kuuma aha. Hadduu muhiim kuu yahayna, dantaada u kac goori goor intay tahay, cuncab caafimaad ku ceesh. Haye, soo dhawaada, welcome. Waxaa jirta wadamo lagu ammaano dumarkooda inaynan ciyow gaboobin. Markay 50 ka dhaafto, 35 jir ay u egtahay. Afka waxay la taagantahay iyadoo ku dhahayso 55 sanaan jiraa. Dhabankeedana wuxuu u egyahay 35, 36, kaba sii da'yar haddii la doono. Cayil buluqbuluqlahaan saarnayn, candharaana saarnayn, daruufaanan ka muuqan, waa daadax. Xagay ka keenta daadaxda? Dabcan qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Sometimes waad aragteen gudaha programka markay dheefta idiin soo gasho, waa listi dhan oo doonis kaa rabo, ku dabaq dietkaaga ama nafaqadaada kaa rabo. Xisaabtamaya. Marka waxay la dhalaalayaan waxay cuneen. Waa Soomaalina markay warkaa koobto waxay tiri qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, beentood maaha. Marka wadamadaas ku caleema saaran hadda caddaana iska daba natiqinayo, ka daba ordooyo. Westernkii hadda waxay u ordayaan say ku baran lahaayeen wax waxtar leh.
Muddo dheer oo dheer oo dheer waxay ku habsaameen cunto buuka buukahan waxba u tareyninoo kolestarool iyo adduunya oo dhan ku riday. Soo ila gara sheekada. Haddaad adiga iscasuumaysid, cidu kaa celimayso, laakiin haddaad adigu isdayacayso, aday ku taallaa waaye. Dhakhtarku wuxuu jeclaan lahaa inuu kuu sheego good news, caafimaadkaaga waa jaw jaw. Laakiin haddaanan good news gudihii ka jirin, ilaa waa adigaba soo cararo, soo cabaado, dhakhtarka yimide, waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo, "Sorry, raallihow heblaayo, ciladaasaa jirto, daawadaana weligaa ma jooji kartid." Ilaa cidi kugu beeli maysa nafaqo heer saraa oo bulbul bulbulbul jirka dhankaaga siinayso. Taasu biilkaagaa lagaa rabaa, inaad adigu baxsataa lagaa rabaa. Soo haddaadan adiguna isku ogoleyn wax bulbul bulbulkaas iyo heer sare iyo howlaha maraakiibta kaa dhigo, tan waa inaad dawadan un ku shibidaa xanuunka. Haddii kale beriyaad haddana dhakhtarka soo fadhiisanaysa ma cabaadkaagaa baxaayo. Marka daawaa lagu siinaa, waa lagugu shibinaa, orod gurigaaga tag waa. Marka dadaalaa layska rabaa. Soo dhawaada, welcome. Duca iyo dadaal, dabiib loo dulqaataa layska rabaa. Soo dhawaada, ha iska iloobinina intiina memberka ah, insha Allah. Koley hadda qolka 10 years yaankan joogaa, laakiin recordedka qolol badanoo u bixi doonaa. Soo fiiriya insha Allah YouTube-ka haddaa joogtay. Inta caawo oo Sabtiya, Jimco sii baxda, Sabti soo galaya ah, inaad soo qaadataan kaarar isgaaray, wiiga gaba isgaaray, catalog waaye, soo qaata insha Allah. Waayahay, sii daadaan gelaynaa. Soo dhawaada, welcome. Su-aashaana waxay tahay: gabar thyroid haysato ama thyroid problems haysato, uur qaadista waa ku sii dhowr ciladoodba uur qaadista waa looga walwalaa inay hakad ku keento. Waana dhici kartaa inay ku keento, waana dhici kartaa inayna ku keenin. Sow dhageysta, Ilaahay baa wax og. Dhiigkarkaa la yiraahdaa uurqaadista hakadoo geliyaa iyo caadeynta iyo howladeedaba. Dhiig macaankaa la yiraahdaa, lafa xanuunka iyo arthritiskaa la yiraahdaa, thyroidku asagu waaba hormoonkan caadiga ah uu ka mid yahay, high prolactinka waa la yiraahdaa. High prolactinka waa markay naasuhu caano galaan ama biyo iyo wax ka imaanayaan ibtooda. Arrinkaas waa la yiraahdaa infertility waa keenaa. Xataa cholesterolka la diiday oo hadda xoogaa dood laga qabaa high cholesterol level inuu keeno infertility. Marka difaaca jirku markuu wiiqo, de waxba ma qaban kartid, soo maaha? Waa adigoo hadda lagu yiri orod, labada lugoodna lagaa qabtay, de niyaddii unbaad ka rabtaa inaad ka orodee, miyaad ordi kartaa? Waa may. Marka caafimaadka guud markay cillado ku timaado, dhiig macaanow, dhiig karow, kolestaroolow, arrimahaasoo dhan markay yimaadaan, de waa iska lugihi lagugu dhagay camal waa. Haddii xataa da'da ku hiilinaysa weli. Marka waa in cilladaha yararkaas tartiib loola tacaalo. Allahana idinku guuleeyo, aamiin. Xilligii ka faa'iidaysaa lasoo gaaray. Soo dhawaada. Barnaamij walba fartaa yar markaan fiiqo si toos Amazon uga doono, de waa si toosa u doona insha Allah. Waxaa ka faa'iidiin, Allah idiin barakeeyo, anna iisoo duceeya. 1000 barnaamij oon hakad lahayn aan idiin wadaa, saad uga faa'iidaysataan. Waa saaxiibtinimo wanaagsan oo caadiyada ee la garta. Soo dhawaada, welcome. Waxaan idiin wadaa bahashaan anaaba isticmaalaba dabcan. Waxaan saanoo kale idiin hor wadwado waxyaabahan isticmaala, reer dabiibna isticmaalay kamid yihiin. 2018 mise 2017 markaa aanu dabiibka lafaheyga u galay oon dalaq u dhahay, inta ka horeysa shaqaalanka ahaa. Marka hadda maasha Allah waa idinla arkay dhoodhoojinta, kheyr Allah idin siiyo. Haddana dabiibka waxbuu idiin ogolya, usoo duceeya dabiibka. Muddo dheer kor waa ka fiirinayseen, dhagaha waa ka dhageysanayseen, de waxyaabaha hadda ummadda loo sheegaa wax niliga siinoyaa. Soo duceeyey, Allah idiin barakeeyo idinkani. Waxaa kala kulantaan kheyr Allah idinkaga dhiga, aamiin. Hadduu idin anfaca, qaybta hoose ka doonta insha Allah. Shaygan waa shay organic ah, waa shay vegan ah ama qudaar un laysku soo ridqaya. Ilkaha iyo ciridka iyo yiridka iyo huurada iyo waxaasoo dhan u fiican yahay. Rag iyo dumar waa laysla isticmaali karaa. Anigu istakiinaan ku walwalaaqahay bokiska, mar dambe oon fiiriyey, wuxuu wataa qaado yaro edeb leh. Marka qaadadaas kusoo tiri, cadaygaadaad ku tirani, qaadadaad biyo raacini, meel saa banaanka ah oo hawada lah oo musqushaad dhiganaysaa, afkaad ka xiraysaa ilaa iyo mar kale iyo berri. Marka halka dawada mandiilka la dhaho ama dawada cadayga, toothpaste-ka, keligeed uun kuguma filno, ma fahmaysaa? Marka Waxaa loo baahan yahay dhowr daawo in afki lagu dhaqo. Qaarkeen biyo waxaan deganahay meel biyo adag. Haddee dadka Soomaaliyeed waxbay cabaan, waa aragtay, shaah iyo qaxwo iyo wax. Marka ilkihii baaba xoogaa laga daba yimid. Marka sheygan ilka wuxuu ka dhigaa caano caano camal, insha Allah. Halkaasaan farta ku fiiqaya, intiina arki karto, 0044-ka oo nabarada dabiibka laga helo. Ogaada insha Allah, WhatsAppkiisa oo keliya. Meel kale haddaa fadhiisataan adika idiin taalaa. Haye, soo dhawaada. Sheegaasaa gudaha idiin yaala, rag iyo dumarna waa idin anfacaa. Fadlan ka raalli ahada, maalin kasta dhowr nin aan bloogaa malaha fiidiyoyada ma soo raaci. Anuu niman lama hadli karo, amar dowla mudeecaa layiri, ninkii diida dabaal. Yaan layskay daba marsiinin Soomaaliyey, waxbaa nilii ogol yahay, talo, tusaalo, daryeel wuxuu Alla iga soo qaada. Laakiin nin halow hadduu i dhaho, aniguna aan halow dhaho, biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaane, khataraan geli karaa. Marka maya, ma dhaceyso insha Allah. Wax ninahoon la hadli karo ma jirto. Muddo dheerna ruulkaas waa anagii soo haysanay. Yaan layskay dabamarsiinina, faraha layga qaado. Dumarka ila hadli kara, weliba dumarka xasilka, hadalka macaan, ducaysan, kheyr Allah siiyo, salaanta jecel, salaanta badan, aniga isalaamo, qoyska ka waran idhaho, kabacdi dantooda ka hadlo, tartiibtooda ah. Wadamo badanoo listi dheerana lama hadlo. Anaa safaaradaha ka qaatay markay xoogaa naftirkooda ii gacan bidxiyeen. Soo say u gacan bidxiyeena aniguna u lug bidxiye ma dhaha. Hadda ka hor intaan xoogaa lug sheeg sheegaaba lug layga qabta, lug ma sheegi karo, waa baqanaa markaan lug sheegaba, ilaa lugaha naga qabanaya, gacmaha iyo meel walbaba. Marka iga raali ahaada, YouTube-kana xoogaa isku kaaya diray, sababtoo meelaha hoosaan juqajuqeeya marmar. Markaan juqajuqeeyo wuxuu ii sheegaa wadamada layga saboodo. Hadda aniguna ayagaasaan sabooda, waa isii aan ku siiye ahe, ilaa iyo Canada, USA, Australia, maaragtay, New Zealand, Sweden, Ingiriiska, meelahaasa soka, adigu wadamadan iska westernka ah. Nab telefoonka hore looga jawaabaa. Xataa Belgium iyo Faransa iga cayni, safka waa ku jiraan. Laakiin wadamo badan khamqam intaad leedihiin, channelkan adinkaa iskale, ku raaxaysta, dhagaysta, khalaas, gadaal ha noo celinina. Waxba ha igala soo xiriirina Soomaaliya iyo meelahaas iyo meelahaasaan aaladda lala jeen qaadi karin iyo ummadahaas khayrka qabo bandarka ah. Ii badnaada, ii barakooba, halkaa fadhiya adinku, iga raalli ahaada. Marka waagii aan ummada oo dhan iska dhex boodayo waa dhammaatay ahe. Haddaad ka adeegan karto waxa aad anigu kuu wado, waxay aan kuu ogolaaday, Allana iga soo qaado, akaasaan hortaada wadwado ama aan ka hadlayo, farta hoos markaan ku fiiqaba lasii bax, qaado, hadalkana dhageyso, anna ha igu soo noqono, ha igu xanaaqin. Su-aalaha aad qabto dhakhtarka ula tag, culammada ula tag, suuqa qudaarta la tag, labadaada shilin iyo gooskaaga isbar, wax isku huuhuurso, iska miimiiro, iska shiishiido, Ilaahay bari meesha ku xanuunayso, adiga Qur-aanka iskaga aqri. Maxaan kuu diidanahay? Halkaasaan 10 jeer maalinta kuu soo noqdaay. Saaxiibtinimo wanaagsan, laakiin aniga dib ha igu soo noqon, habri, anigu caafimaadkaaga ma hayo. Khayr Allah idin siiyo. Nimankan ordaayo adinkuna gadaal iiga dega. Nin shuqulkuma lihi aniga, inta yartahay iskay dabamarsiin. Saqmawaanay ka talata kaalanaga. Soo dhawaada, welcome. Waxaan arkaa dad badan oo ileh af Soomaaligaaga ma fahano. Wallaahi waa yeelkadiin, intaana iga nafa, wax kale ma hayo aniga. Alleheyaa ka Allah, wallahina wax kale meesha ku haynin. Af Soomaaliga intaanaan haayo ka badan meel kuma ogi. Marka ayahe ila garta sheekada. Soo dhawaada, welcome. Waxaan aada idinkuga ammaanaa waxa dhulka Ilaahay ka soo baxay. Waxa ka fiican meel haddaad ku ogtihiin orda laba liqa, laakiin anigu uun qudaartaas iyo Qur-aanka Ilaahay aad igu ogtihiin. Wixii dadaala waa okay, dhakhtarka waa idiin ammaanaa. Dhakhtarrayaan loo tegin, inkaaray qabaan idima lihi, khayray qabaan, ducay qabaan, wax khayr la Allah nagala kulmiyo, aamiin. Hobsiina halaa la siistaa, aadaan u caawiyaa. Xilligii waxaa la gaaray xabeebta, raalli ahaada, igu qaata, wax ma joojooji kare. Haye, soo dhawaada, welcome. Da'da dayrada loo bilaabo maahmawaano waa tee? 35 sano, 30, 35 sano. Actually waxay ka bilaabataa hirigrigta 25, laakiin ila garo ya 35 wixii ka dambeeyo de waa iska kala carar kabaheygi maaragtay. Marka fadlan ha isdhiganina, waqtiga dumarka waa qaali.
Qolka VIP da kaarkaana ku jiro, kaararka soo geli doona caawa. Kaarkan waxaa ku qoran "Soo qaada kaarka supportka dhiiga caadada". Haddaad tahay reer dabiib, kaarkaana soo qaada, caadadana aad u rabtay daryeelo kuu qaasa. Qolkaaga ila share garay sida lagugu geeyo Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Fariista, waxaan idiin dhahaa saa u fahantaan xalka loo baahan yahay, hadday dawo tahay, hadday daryeel tahay, hadday jimicsi tahay, hadday massage tahay, hadday cilaaj quraan tahay, waxay noqotaba, haddaadan u fariisan dabiibkaaga hore loo arki maa. Inta iska daba warwareegaysa miririiriq aad dhehaysid, waqtigaa dhammaan karo. Fadlan hala jaan qaadin Xaaji Macow. Xaaji Macow waqti kama dhaco. Asoo oday weynoo 60 jir waxaa laga yaabaa inuu is yiraahdo, "War hebelow, yaa bal hadda isjafjafoo qof walbo matoorkeedu shaqeynaa u tag, kadibna wuxuu Alla kaa siiyo wadkiis dhalaba aad iska noqotid. Hadda bilow reer kale tacab, saddex afar reeroo isku tacbi karaa." Ma arkinoo dad gabdhaha qaar inay leeyihiin, "Aabbahay intaasoo bahaan nahay, ilmaha qaaraan ilmaheenayba ka yaryar yihiin." Sheeka odaga shalay maadaraadoo shaqaysta, waryaa islaanoo tanoo kala arkay, maamadina sabanta corcoorkii ka fadhiisata suuqa. Taas waa idiin dhahaa gabdho, intan ha fiirin, intan ha fiirin, wixii fiican baa anaa la fiiqso, cun cab, Ilaahay caafimaad ha kuugu dare. Aamiin yaa Rabbi, dhammaanteenba wixii fiican Ilaahow daawo noogu dar. Ila garta sheekada, qasab idinkuma lihi, kabax warkaasaad dhihi kartaa, laakiin haddaad isdhihi lahayd maxaa u talaa gabar Soomaaliyeed, talawaatii Ilaahay daryeel. Kelmadana aad aan u jeclaa, hadda qolaanba ka dhiganayba Isku Roon, qolka Isku Roon. Isku Roon ma ruqato, inkastoo qolalka kale ay ka adeeg badan yihiin. Isku Roon waa the brand new, mar dhow indhaha kala qaaday dhowr sano ka bacdi. Barnaamijka YouTube-ka ka baxo Isku Roon iyo qolalka public ah oo Isku Roon iyo aanan qabi jirnay, hadda qol private ah yimid oo Isku Roona. Marka isku roon roonaada, Ilaahay idiin roonaade. Soo dhawaada, welcome. Weli waxaan ku dhex jirnaa siidaa su-aalaha iyo barnaamijyadeeni iyo dhuudhuujinteeni iyo kheyraadkeeni. Saas wuxuu ogaada Ilaahay baa wax leh. Haye, su-aashan waxay quseysaa fertilityga, laakiin caafimaadka guud iyo kalsoonida iyo waxaana waa quseysaa. Waxay tiri, habar yar, gabadha hadduu soo dabco systemka, ila gartaya, infertility may ku keentaa ama ciladaha uur qaadista may ku keentaa? Habaryare, u maleymaa, u maleymaa, laakiin cadibaad kalea iska jirto, ciidan ka badatay, cadibaad badanaa iska jirto. Marka kor ka gooso waa sheekadaas, laakiin u maleymaa, dhakhtarkaagana waa kala tashan kartaa Ilaahay idankiisa, laakiin uma maleynaa inay dhibaato keeni karto. Okay, xilliga uurka la leeyahay xabad xabad ma loo seexan karaa? No, waa loo seexdaa. Ilmanimo waa cadow laga koro. Laga yaabo inay gabdhaha meeshaan fadhiyaan ay dhegeysanaan qaarkood dhaheen, "Allah, hadda ka hor anoo yaraa Ilaahay ilmo isii, xabad xabadna hurdadu markay iila tagto waa u seexan jiray." Waa dhici kartaa inaa Ilaahay waxba yeelin, laakiin ka fogoobaa lagu dhahay, dhinac dhinacaa la ammaanay. Daryeelkeedana waa idiin soo wada Ilaahay idankiisa. Dhagto ha idiin taagnaato, gambaleelka furto intiina igu cusub, insha Allah haddaa subscribe ka saarataan. Marka lama ammaanin, habreer, ka fogow, dhuudhuujin wanaagsan, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Mar koobaad iyo mar labaad, kama caajiso, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taalaa. Soo dhawaada, welcome. Habar yar, qof waa su-aal kale. Salaanka bacdi, anigu salaanta ayaantan waa ka tatagaa, adinkaada salaanta ka rooraan umalayna igu daarateen. Gabdhuhu si fiican ay ii salaamaan, sorry. Marka salaanta dadaa diida, mogtahay, meeshaan fadhiya YouTube-ka muudka fadhiyo, salaan salaan badan markay arkaan lagu dududaayo, hadalkaba haf in la dhahay rabaan. Anna wixii ay bareen, saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobeeyo, siduu yahay kaa yeelaa. Marka soo dhawaada, welcome. Gabdhaha horta cilada infertility xal u raadinayo, waxaa idin dhihi lahaa dhaqaatiirta wareysta, su-aalo badan isweydiiya, dheef badan raadsada. Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro, daryeel badan u sameeya caafimaadkiina, daryeel badan u sameeya. So su-aashan waxay tahay, habar yar, qof lagu sheegay lafa xanuun ama arthritis aad u ba'an, lafuhu aad u xanuunayaan, infertility ma leeyahay? Horta wax kastoo inflammation ah oo jirka ku dhaco, lafa xanuun, neerfa xanuun, infection, adduunyoo dhan iska daba orod, difaaca jirka oo weak ah, nafaqa darre ciladahay keentay, ciladahan kaloo jirka ku dhaco, kulli way duqeyn karaan fertilityga.
Waayo fertilityga waa maskiin, asiga waa wax laga maarmi karo, laakiin jirka kale lagama maarmi karo. Marka jirka kale dhanaa duqeynayo, keliyaha kama maarano, beerka kama maarano, wadnaha kama maarano, sambabada kama maarano, caloosha uuska kama maarano, maskaxda kama maarano, lafaha kama maarano, indhaha kama maarano. So intee la duqeynao laga maarmi karaa? Waa un taranka. Taranka aduu muhiim kuu yahay, adiga iyo sawjkaaga inaad iswaraabidaan. Dumar haddaad tahayna da'da inaad ka faa'iidaysatid oo da'daada iyo cindigaagaba aad ka shaqaysiisid oo naftaada waraabsato. Hadii kale waa la daxalaysana, waa la gabooba. Fiiri hadda mooska 20-ka siduu cayriinba u yahay, 30-ka soo bisayl yaa iska fiiqa u yahay, 40-ka iyo 50-kana bal fiiri mooska la dul saaray. Ila garo, waa lasoo galgalay. Marka labada qofood oo xaaska ah inay isla tacaalaan waa u muhiim, aad ayay muhiim ugu tahay. Marka habar, Ilaahay baa garanayee, iskala tacaal. Ciladu sideedaba ma fiicnayn, lafaha ku wada liqliqanayo ma fiicnayn, laakiin see la yeelayo, way dhacdaay. Isla tacaal sahlan oo saqiran, insha Allahu khayr. Bahasha aan ka hadlaa qaybta hoose idiin taalla, Ilaahay idankiisa. Anagu wax badan oon sameyninaa jirta ummadaha kula sameeyaan. Anigu intaa idinku dhiirigeli karaa idinku dhiirigelinaa, laakiin adinkuna dhulka iska soo qaada. Ilaahay kor ha idinka dhige. Soo dhawaada. Su-aalaha waa badan yihiin, Allaha barakeeyo, aamiin yaa Rabbi. Qof dhiigga infection ka haysto uur qaadista ma ku adkaataa? Salaan ka bacdi, maamuwaanooy. Ilaahay baa wax og. Ciladaas in laga soo kabto fiicnaan laheedaa, caafimaadkaaga uu toos kuu noqdo, dabadeed ay noqoto xaaladaada. Okay, waa kaa ciladii ahayd. Goormaa gabdhaha loo dayriyaa? 35 sano wixii ka dambeeyo. Taas waa 35 sano wixii ka hooseeya aanaba usoo qaadanba. Ka bilow 35 upward, kor u soco. Marka maama, ciladaas oo blood infectionka inaad kasoo kabatid waa muhiim marka hore, insha Allah. Okay, naasaha oo biyo ka yimaadaan haddii la riixo normal miyaa? May, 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 may. Waa ciladaha dhakhtarka loola tago, la iska soo baaro inaadan haysanin high prolactin. Waayo caanihii caadiyo caanaha ma wada noqdaan, sometimes waa biyo. Ogow, haddaad hadda baby guriday ood baby hadda caanaha ka joojisa naaska, laga yaabo inay muddo caanaha kugu sii jiraan. Ayaamo badanaa laysqadiyaa oo laysqadiyaa, cunuga naaska loo kala dheerdheereeyaa si aa u gurto. Gabdhaha qaar waxay sameynayaan ayagoo saa u gaxsan oo cunugii caanihii u baahan yahay leeyihin maanta ka dambeysa ma siinayo. Taasu mudday kugu qaadan intay kaa guraan. Marka marna waa ka hadli doonaa, insha Allah. Wallahi muhiim waa informationkaas intii arrimaha ku dhiban, first time mom oo kale. Yaa qofka yiri jir haween waa gacan ku hayn, been maaha. Haye, soo dhawaada, welcome. Waxaa laga hadlayo waa howlaha haweenka. Xaaji Macow inta badan uma badnin. Marka insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Wixii aan Xaaji Macow usoo qaadano oo arrimihiisa gabdhaha laga dhiirigelinayo, fadlan ogaada waxaan dhakhtar u baahnayn waa inta badan, inta badanna waa wax behaviorka quseeyo ama habdhaqanka quseeyo. Dhakhtar iyo ballan u baahnayn, laakiin quraan saar maybe u baahan iyo guriga sadaqa loo bixiyo. Haddaan la kala roonaanin ay tiri Soomaali, roob madao. Soo dhawaada, welcome. Ha la kala roonaado. Reerkaagoo kulul kulul kulul, xaajiga madaxa iskula jirtiin haddaad aragtidne, fadlan gurigaas waa lala jiraahe, qur-aanka u shid maalin walba, haba ka damininbo. Laakiin qur-aankii kugu culaysa, salaadii kugu culaysa haddaad aragto, markaasaaba lasii laba baqaaho, adiga Ilaahay loo sii cararaa. Laakiin hadday okay tahay adigu salaadaada, soonkaaga, arrimahaaga, qur-aankaaga okay yahay, xaajigana uu weli kulul yahay, bal sadaqana la bax intaa heli karto. Kolaad u duceysay intii dhimatay, intii xanuunsanay, intii dhibanba, Ilaahayna uu khayr siiyo, Ilaahayna u naxariisto, adigana Ilaahay intaas ajirkaaga dhigo. Marka su-aalaha qaarkood waa run, way jirtaa in labada qofood ay aada u kululaadaan, laakiin mas-uuliyaddaa keento. Marmaraan kasoo hadli doonaa maadaama aan moral supportka ka hadlo, insha Allahu khayr. Waxaa jirto cilad marmar jirto, haddii xataa reerkaaga lasoo xasuusto oo qofku yaqaano uu soo xasuusto, maasha Allah inaan la dhihinaa dhici karta mugdo ya.
Maasha Allah inaan la dhihin. Midda kale, isha bini aadanka waa khatar. Dadna kama maarano, ummado waa annaga dhex degan. Ummadihiina hadday arkaan xajiga ilmihiisa wato ama adeeg gurigiisa usoo samaystay ama ciyow imaanayo ama kusii wadwado kusoo wadwado, qaca isha lagugu siinaa, maasha Allah lagu raaci maa. Berri waxaad arki odagyo haadaa hadalkaagaba rabin, kugu kulul. Isha bini aadanka khatar waa. Ahay, soo dhawaada, welcome. Haye, su-aashan kale waxay tahay: maama, caadada xilligeeda iguma timaado, maxaan sameeyaa? Horta marka hore fadlan dhakhtarka kala tashta hormoonaadkaaga si loo ogaado maxaa caadadaada dibudhac ku keenay ama horumar saa'ida ku keenay. Soomaalida waxaa jirta dabeecaday leedahay caadada soo horumarta la leeyahay ilmay rabtaa. Ilaahay baa og. Anu marna waa aaminsanahay Soomaalida waxay sheegtay waxbaa ka jiro. Caadada soo laba noqnoqoto way ammaaneen, waxay dhaheen ilmo inay qaaday rabtaa. Ficnaan laheeda. Ilaah warkooda noo rungeli oo noo rumee, ilaah warkooda noo rumee. Maxaa ka jiro rinjiga timaha la marsado ama kalarka timaha la marsado ilmaha waa soo ridaan? Yep, chemicalka ma fiicno xilligaa uur leedahay. Laga yaaba inay gabar tiri anaa burkeer ka shaqey jiray anoo uur leh, waxbana ma noqon. Laakiin dad waxaa jira madaxa hadday geliyaan meesha lagu walwalaaqayo chemicalka, ilmo kulul banaanka kusoo tuuro, khatarteeday leedahay. Haye, soo dhawaada. Fadlan ogaada barnaamijka ka faa'iideyso, adeegiisa hoos u yaalaa. Siidaa su-aalahana waa ciladaha yaryarka ah oo laga cabto. Markaan idinkala taliyo waxay ila tahay waaye, waxaad rabtaa sameyn kartaa, wax kheyr la Allaha kugu duway, aamiin. Gabadhan waxay tiri: habar yar, habeenkii hurdada waa kasoo salalaa, waa gagadoomaa, iisi kuma seexan karo, waa naxnaxaa, maxaan sameeyaa? Qur-aanka Ilaahay daryeelaan idiin soo wadaa. Hurdada u fiican waa ogtihiin, caafimaadka hurdada saan u jeclahay, laakiin aa meesha taalo qur-aanna waa loo baahan. Qof sariirtaba qabanaynin, hurdada raaraadinayo, waxbaa qaldan. Jeekalkoo sameyna waxay la dhihi jira waxbaa qaldan. Soo dhawaada, welcome. Sheygaan aan ka hadlaayo waa shay qoyan, okay, ama maxaa la yidhahdaa, shay waa bahal ilkaha lagu cadaydo, mandiilka oo dhiiqa dhiiqa camal waa, laakiin kan waa nadaafadda iyo bakteeriyada yiridka iyo wixii lamida ay waayahe. Insha Allahu kheyr, caafimaad ku isticmaala. Hoosuu idin yaalaa. Reer dabiib, reer dadaal, adinkuna soo dhawaada insha Allahu kheyr. Wax allaala waxa brograamka soo galo waa ha joojin, haba joojinin, waa ii wad sheekada waaye. Isku diyaarintay qeyb fiican ka qaadatay, caafimaad Allaha idinkugu daro insha Allahu kheyr. Xaaji macuuna taker ha lagu sameeyo, waxaad cunto odaga siiso, u rooroono, u dhimri. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meesha waa meel dhiirigelin. Qaybtan idiin socotana da saaxiibtinimada ayay ka walax tahay. Saaxiibtinimo wanaagsan meel kastoo adduunka joogtaan waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo dhawaada, asalaamu calaykum.